Waxaa jira xaalad ka mid ah kuwa ugu culus ee bini'aadamka sugaysa, xaalad muujinaysa cabsi, murugo iyo argagax. Waa bilowga safar aan lahayn soo laabasho, safar uu darawal ka yahay camalka uu qofka adduunka kaga tegay. Ma jira qalin iyo qoraal si buuxda u cabiri kara culayska, xanuunka iyo cadaadiska dhacdadan ay wadato. Halkaan u jeedo waa dhacdada weyn ee sakaraadka geerida, oo ah mid qof kastoo naga mid ah ku imaanaysa gabagabada noloshiisa. Dabcan qof kasta uu og yahay inuu dhiman doono, balse waxaa iyana muhiim ah in la ogaado inuu jiro wax la yidhahdo sakaraatulmowt, oo ah heer gaar ah. Allaweyne wuxuu si cad faahfaahsan ugu muujiyey kitaabkiisa Qur-aanka in naf weliba ay dhimanayso. Maadaama Alla caddeeyey dhimashada naf weliba, haddana halkaas kuma joogsan oo wuxuu dhimashada qofka ka hormariyey derbiga sakaraadka si uu uga soo gudbo. Si kastaba, geerida inkastoo ay tahay mid ay ka wada siman yihiin dhammaan aadanaha, haddana heerka gaarka ah sakaraadka waa mid imeetankiisa waxyaabuhu sito ee ku xirnaan doonta qofka iyo camalkii uu sameynayey. Allaweyne wuxuu si cad oo faahfaahsan kitaabka Qur-aanka ugu sheegay qaabka uu ku imaanayo sakaraadka qofka gaalka ah, wuxuuna sheegay in qofka mujrimka gaalka ah nafta lagu dhibayo, xanuun darana la dareensiinayo, iyadoona malaa'iguhuna ku amrayaan inay soo baxda naftiisa. Marka laga yimaado qaabka uu ku imaanayo sakaraadka gaalka, haddana dhinaca kale sakaraadka qofka muslimka waa mid boqolaal jeer ka hooseeya sakaraadka gaalka, malaa'igaha hareerihiis joogana waa kuwo bishaaro u sida. Si kastaba, xanuunka yar ee sakaraadka qofka muslimka dareemayo waa mid ujeeddada laga leeyahay tahay in gafafkiisii yaraa lagu tirtiro, darajadiisana kor loogu qaado. Sakaraadka geerida waa dhacdo aan la inkiri karin, qof walbana wuu mari doonaa. Qofkii camaladiisa wanaagsan yahayna wuxuu rajaynayaa fudayd iyo bishaaro, halka daalimkana uu dareemi doono cidhiidhi, cadaab iyo ciqaab weligeeda jiri doonta. Haddaba waxaa habboon qof kastoo naga mid ah inuu u diyaargaroobo marxaladahan. Waxaadna ugu diyaargaroobi kartaa inaad la xisaabtanto naftaada, camaladaada wanaajiso, xiriirka Alla subxaana wa tacaala aad la leedahayna u ahaado mid wanaagsan, sidoo kalena Alla ka barido inuu ka dhiga sakaraadkaada mid fudud, xariistiisana uu kugu abaalmariyo. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.